Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qiimaha badan ee ku xiran channelkan YouTube ee Garaadso, isku soo noqod wanaagsan. Weli waxaanu ku jirnaa barashada video editorka softwareka lagu magacaabo Premiere Pro CC20. Waxaynu maraynaa casharadii ugu dambeeyey. Casharkani waa kii 10aad. Waxaanu ku baran doonaa sida muuqaalka iftiinkiisa aad u maamul lahayd adigoo marna yareynaya marna badinaya, iyo sida loo sameeyo color gradingka muuqaalkaaga aad u samayn lahayd muuqaal color qurxoon leh. Kusoo dhawow casharkeenii maanta. Marka u horeysa hawsha waxaan ka bilaabi doonaa inaan muuqaal aan colorkiisa kordhin karno, yareyn karno. Waxaan soo qaadan doonaa muuqaalkan. Colorkiisu waa muuqaal iska dhexdhexaad ah, mana badna dabcan mana yara. Sidaas oo ay tahay, waxaan rabaa muuqaalkan inaan colorkiisa ka dhigo mid aan la daawan karin iyo mid la daawan karo. Marka waxaan samayn doonaa, marka koowaad waxaan tegi doonaa halkan ay ku qoran tahay color, oo ah maanta casharkeena wax uu koowaad ee ku saabsan yahay. Halkan sidaad ugu jeedo waxaa diyaarsan waxa lagu magacaabo Lumetri Scopes, waxayna kaa saacidaysaa inaad ogaatid muuqaalkaaga iftiinkiisa hadba heerka uu leegyahay. Marka sidee halkan loo keenay oo dabcan loo diyaariyena waan arki doonaa. Meeshan hadaysan iyaduna sidoo kale color uusan kugu qornayn oo dabcan Lumetri color aysan kuu joogin, waxaad samayn doontaa meeshan ay ku qoran tahay ama saddexdaas isdul saaran ayaad click siinaysaa. Halkan reset to save layout haddii aad ku dhufato, wax walba dabcan sidan ayay ku yihiin sidaan filaayo. Marka waxaad u baahan tahay inaad soo dhistid qaabkii lagu magacaabo haddaan arkayna ee Lumetri. Waxaad samaynaysaa halkan ayaad ku dhufanaysaa. Waxyaabahan haddaysan marka ugu horeysa kuu muuqan, kan uu kaa maqan yahay ama kan uu kaa maqan yahay, waxaad samaynaysaa halkan ayaad waxaad leedahay right click, kadibna waa kan labadoodii midkood. Dabcan sidan oo kale hadduu kuu yahay, right click ayaad leedahay, waad kan ayaa kusoo daraysaa. Marka hadda right click aan idhaahdo, labadoodiiba waa kan, way joogaan. Ama hadduu kan kaa maqan yahay oo kan kaliya uu kuu joogo, isagana waxaad leedahay right click, waad kusoo darsanaysaa. Marka waveform ayaa lagu magacaabay waa. Marka waxaad samaynaysaa wax weeyaan waa in yar oo fudud dabcan. Caddaankani horta marka koowaad wuxuu kaa saacidi doonaa ama qaybtani haddii uu sidan kuu yahay asna waxaad samaynaysaa meeshan oo kale dee RGB ee kuu tahay, waxaa ku jira color aan la arki karaynin dabcan. Meesha u soconno oo ah inaan ku ogaano colorkaas uu yahay. Marka waad bedelaysaa, right click ayaa leedahay, meeshan ayaad waxaa ka dhigaysaa marka luma. Halkaa marka kuu tagto sidan ay tahay, aan kuu sharaxay horta muuqaalkaaga haddii uu boqolkan ka sareeyo ama halkan 190 iyo 80 inta udhexaysahay caddaankan uu ku aruursan yahay, waan arki doonaaye muuqaalka wuxuu yahay waa mid iftiinkiisa uu said yahay. Haddii uu halkan 20, 10 iyo eberkaas u dhexeeyo, halkan caddaanka inta u badan yahana, muuqaalka waa mid iftiinkiisu eber yahay oo aan la daawan karaynin, dabcan mugdi ah. Marka hadda waa arki doonaa. Marka u horeysa intaan waa inaad soo degsatid si aad u ogaatid muuqaalka colorkiisa iyo iftiinka iyo wax walba oo lagu kordhinayo markii aad dooratid calaamada lagu magacaabo colorka. Intan waa inay ku ahaataa tricks ama qaacidadii aad isticmaali lahayd si aad muuqaalkaaga colorkiisa u xaqiijisid. Waxyaabahan dhan aad ujeedid mid walba wuxuu quseeyaa muuqaalka iftiinkiisa iyo midabkiisa sida loo habeeyo. Marka annagu waxaan ku horumari doonaa iftiinkan inaan habayno. Marka ugu horeysan waxaan tegaynaa halkan ku qoran tahay basic correction. Waxaana ku tusi doonaa laba qaab oo muuqaalka iftiinkiisa aad u dheereyn kartid una yareyn kartid. Balse mar walba waxaad kala soconaysaa halkan ayaad kala soconaysaa muuqaalkaaga isbeddelka uu sameeyey marka wax aad kordhiso. Halkan basic correction ah markii aan furo, waxaan tegi doonaa halkan ay ku qoran tahay tune. Markii aan sii furo, waxaan tegi doonaa haddana halkan ay ku qoran tahay exposure. Haddii aan exposure halkan u badiyo ama halkaas haddaan click siiyo, aan halkan u jiido, muuqaalku wuxuu noqon doonaa mid mugdi ah oo aan gaarsiin karo heer aan la arkaynin. Sidaad ujeeda muuqaalkii dhan waan iftiin beelay. Waxaan u sababaa inaan halkan exposure aan dhinaca u jiiday. Haddii aan halkan u jiido oo aan geeyo dabcan meesha ugu sareysana, wuxuu noqon doonaa asna midaan la daawan karin oo asna sidoo kale caddaan ah. Marka bal maxaa isbedelay oo halkan haddii aad ila fiiriso, waxaad ujeedaa caddaankii marka hore ka samaysnaa halkan wuxuu gaaray inuu iskugu tago boqolka u dhowaado. Mar walbana scopeskan waxaa lagu gartaa muuqaalkaaga iftiinkiisa heerka uu gaarsiisan yahay. Bal aan adigoo halkan fiirinaya exposure ayaan soo gaabinayaa, bal arag caddaanka si u soconaya iyo halkuu imaanayo. Haddii aan jiido oo aan mugdi ka dhigana, waad ujeedaa meesha uu isku yimid. Markan waxaad rajeynaysaa muuqaalkii oo dhan inuu mugdi yahay oo aanad daawan karin. Bal halkan ila soo fiiri haddana. Sidan ayuu noqday, aad ujeedid muuqaalkii waana mugdi. Marka muuqaalkaaga hadduu mugdi yahana, halkaas ayaad ka fiirinaysaa. Haddii uu colorkiisa okay yahana, wuxuu udhexayn doonaa marka 100 ilaa eber inta udhexaysa.
Bal aan meeshiisa ku celiyo, aan ka dhigo heer macquul ah oo muuqaal nadiif ah. Hal sidaad ujeeda, muuqaalkii eberna ma aha, boqolkiina wax yar ayaa uga dhiman dabcan ama buu joogaaba. Muuqaalkiina colorkiisu waa mid iftiina oo la daawan karo. Marka muuqaalkaaga qaabkaas ayaad colorkiisa u badin kartaa. Waa qaabka koowaade. Aan kutuso qaabka labaad. Kan ayaan iska xiri doonaa, halkaana click ayaan siin doonaa. Waxaa tegi doonaa halka ay ku qoran tahay curves. Markii aan sii furo, waxaan ka dooran doonaa RGB. Markii aan furo, sidaad ujeedid, halkan waxaa iga muuqda laba calaamadood. Dabcan waa muuqda xariiqan ee toosan oo geestan ilaa geestan oo kale ah. Haddii aan doorto oo halkan aan u jiido, muuqaalkii waxaan ka dhigayaa mid iftiinkiisa uu saa'id yahay. Dabcan iftiinka ayay kordhinaysaa. Sidaad ujeedid, muuqaalkii halkan isbeddel ayaa mar walba ku dhici doona haddii aan halkan u jiido. Marka meeshiis aan ku celiyay hadda, muuqaalkii iftiinkiisii meeshiis ayaan kusoo celiyey. Marka haddii aan u baahanahay, dabcan sida dadka arkaynay, mugdi inaan ka dhigana, waxaan u baahanahay inaan halkan u jiido. Halkan haddii aan u jiido, wuxuu noqon doonaa muuqaalkii mid oo iftiinkiisu eber yahay, heer uu gaaro inuu mugdiba noqdoba. Haddii sida ujeedid, muuqaalkii qaabkan ayuu noqday. Marka labadaas qaab ayaad muuqaalkaaga iftiinkiisa u maamuli kartaa, waa dheerayn kartaa, waadna gaabin kartaa. Hadda inaad fahanto waan u malayn. Muuqaalkaaga haddii aad u baahan tahay inaad ogaatid iftiinkiisa inuu ku badan yahay in kale, labadaas meel ayaad ka samaynaysaa. Marka u horeysana waa inaad halkan soo diyaarsid, waxaana ka ogaanaysaa muuqaalkaaga iftiinkiisa heerka uu gaarsiisan yahay. Hadda waxaan bilaabi doonaa marka muuqaal kale inaan ku sameyno color grading. Kana waan usoo laaban doonaa dabcan inaan asagana sidoo kale aan hal mar aan dul mari doono. Muuqaalkan kale ayaan soo gelin doonaa. Dabcan waa qof, muuqaal qofeed weeyaan. Sidaa ujeedid, muuqaalkan waxaan ku sameyn doonaa waxa lagu magacaabo color grading. Meeshaan oo kale dabcan aan hoos u dejiyo si aan toos aan u arko waxa aan sameyn doono waxay yihiin. Sidaa ujeedid, muuqaalkan backgroundkiisii dambe uu dilan yahay oo si fiican looguma jeedo. Dabcan wejiga iyo waxyaabaha o dhan waxaan ku sameyn doonaa inaan iftiinka ku daarno camal. Hadda muuqaalkii waan soo gelinay asoo nadiifa. Bal fiiri marka halkan maxay isku beddeshay. Sidaa ujeeda, muuqaalkii boqolkii ma gaarsiisna oo meel dhexaad ilaa 90 ku kala joogaa, eber ilaa 10 uu badan yahay. Marka waxay ku caddaynaysaa muuqaalkan in iftiinkiisa uu aad u liito. Waxaan samayn doonaa marka xoogaa iftiina inaan kor u qaado. Waxaan samayn doonaa halkan ayaan furi doonaa, meeshan ayaa xoogaa yar inta ku dari doonaa marka ilaa intaasoo kale. Marka ma badinaayo muuqaalka, hadda xoogaa yaroo iftiin ayaan ku daray. Marka hore sidee u ahaa? Hadda halkan ila fiiri hal mar. Sidan ayuu ahaa marka koowaad, waxaana ka dhigay sidaas. Halkan qaybtan kalena fiiri qaabkii marka hore ahayd. Sidan ayay marka hore ahayd, haddana sidan ayaan ka dhigay. Mar walbaba halkan ayaa iftiin kala soconaysaa muuqaalkii. Hadda marka waxaan u baahanahay xoogaa, maadaama iftiinkiisa kordhiyey, inaan ku sameeyo marka color grading, oo ah inaan qaybtaas dambena wax ka bedeli karo, tintoo kale aan qurxin karo anoo dooranaya. Waxaan sameynayaa marka waxaan ku laabanayaa curves, waan sii furaya. Halkan ay ku qoran tahay hue saturation ayaan sii furayaa. Marka sidaad ujeedid, meeshaani waa doorasho. Dabcan tinta waad dooran kartaa, backgroundka sidoo kale. Qalinkan ayaad qaadanaysaa, waad saaraysaa. Dabcan waxaan u baahanahay oo kale meeshaas cagaarka ama backgroundka oo kale in wax ka bedelo. Waxaa ii samaysmay saddex dhibcood. Dhibicdan saddexaad oo udhexaysa ayaad kor u jiidaysaa. Waa dabcan waxa ku badan doona markaasi inta cagaarka ayaa isbedeli doontaa. Sidaad ujeedid, muuqaalkii backgroundkiisa wuxuu noqday mid cagaaran oo zaa'ida, qofkiina dabcan wax cagaara ma soo gelin. Marka haddii aad doonaysid backgroundkaaga kaliya inaad cagaarisid, qaabkaas ayaad samaynaysaa. Qalinka ayaad qaadaysaa, click ayaad ku siinaysaa, waad dooranaysaa. Haddaba maxaa isbedela? Marka haddii aad doonaysid inaad tijaabisidna, halkaas ay ku qoran tahay FX ayaad ku dhufanaysaa. Muuqaalka marka hore sidan ayuu ahaa, haddana sidan ayaan ka dhignay. Dabcan waxa isbedelay waxa weeyaan waa backgroundkii dambe. Hadda waxaan u baahanahay haddana inaan wax yar qofka wejigiisa oo kale aan bedelo. Click ayaan siinayaa. Waxa ii samaysmay wax yar. Haddii halkan u wado, saddex dhibcood ayaa ii samaysantay sidoo kale xoogaa. Marka dhibicdan ayaa kor u jiidayaa, qofkana guduud zaa'ida ma ku badinaayo. Dabcan waa intaasoo kale ayaan ku ekeenaya. Marka hore sidee buu ahaa muuqaalka? Sidaan buu ahaa. Haddana sidee baan ka dhigay? Sidaas. Backgroundka iyo wejigii wixii dhan waa bedelay. Marka adiga muuqaalkaaga siduu yahay ayay ku xiran tahay sida loo bedelo. Marka labadanba hadda waan iska xirayaa, umana baahni. Muuqaalka sidiisa aan kusoo celiyey. Hadda waa qaab loo bedelo oo aan ku tusay. Waad dooranaysaa click, backgroundka cagaarkaa bedelan kartaa. Waa doorashadii weeyaan. Mid waxaa jirta marka labaad oo hadda aan ku tusi doono oo ah in muuqaalkaaga asaga dhanba hal mar colorkiisa aad ku iftiiminaysid. Waxaan samaynaysaa halkan ay ku qoran tahay creative ayaad ku dhufanaysaa. Sidaad ujeedin, meeshaan waxaa laga bedelaa muuqaalkii, hal mar ayaad colorkiisa bedeli kartaa.
Dabcan waa jijiidaysaa, waad fiirinaysaa muuqaalkaaga colorkiisa siduu noqonayo. Hadda waxaan u baahanahay qaybtan oo kale, sharpen oo kale, xoogaa inaan halkan u jiido, kanoo kale inaan ku kordhiyo asna ilaa iyo xoogaa aan geeyo. Qaybtan oo kale ayaan u baahanahay xoogaa inaan sikiyo. Marka mar walba waxaad fiirinaysaa muuqaalka isbeddelka galay baad fiirinaysaa. Hadda sidaa ujeedid, wejigii waad guduutay, backgroundkiisi automatic waa u cagaartay. Marka qaabkaasna waad samayn kartaa oo hal mar intaad dooratid ayaad bedeli kartaa. Qaabkaasna waad samayn kartaa oo ah inaad halkan timaadid, creative ku dhufato, ee aad jijiido mid walbaba, aad ku tijaabisay muuqaalkaaga siduu yahay. Marka color gradingka cid si gooniya kuu bari kartaa ma jirto, indhahaaga kuu macalina. Waxyaabahan oo waddooyinka la raaca weeyaan ayaad ku tijaabinaysaa. Haddaba muuqaalkii aan dib ugu laabto halka ay ku qoran tahay editing. Waxaan fiirin doonaa marka muuqaalkeena caadiga ahaa marka hore ii aan dabcan aan haysta iyo kan sida noqdeen. Mar kale ayaan soo jiidi doonaa. Hadda kan ayaan soo jiidi doonaa, waa isla asagii dabcan mar kale soo geliyey. Hadda labada muuqaal, muuqaalkii hore sidan ayuu ahaa. Hadda muuqaalkii aan edit gareeyey waa kan oo colorka aan ku sameeyey, kii horena waa kaas. So isbedel ma jiro. Sidaa ujeedid, muuqaalkana mugdi ayuu ahaa, sida kaa tusinaya data meeshii iftiinka. Kana sidaa ujeedid waa mid asagana ka qurux badan kii hore oo color fiican leh. Marka labadooduba saas ayaa loo color gareeyaa, midkanna iftiinka ayaa loo kordhiyaa. Waa intas waxa aan samaynay. Haddii hal mar aad dul maran, waxa weeyaan halkan waxaa tigay ku qoran tahay color. Muuqaalkii aad rabto ayaa markaas dooranaysaa. Meeshaani ku dhufo. Dabcan saddexdaas lixdan qodob ayaa kusoo baxaya. Mid wuxuu qabtaa sidaan kuu sheegay, mid walba shaqo gooni ayuu qabtaa. Qaybtan waxaa lagu sameeyaa sidaan kuu sheegay, dabcan iftiinka oo kale. Halkan haddii aan jiido, muuqaalka wuxuu noqonaya mid aan la daawan karin oo asaga dhan ciiro ah, waana qaybta aan kugu tusinayo weeyaan. Muuqaalka wuxuu noqonayaa mid aan la daawan karin oo dabcan qaabkan oo kale usoo baxa. Waxaa kaloo samayn kartaa waxa weeyaan kuwii aan kusoo tusinaya hadda haddaa mid mid u tijaabisidna, muuqaalkaaga halkaas ayaad ka maamulaysaa colorka waxa lagu magacaabo. Meeshaan sidoo kale sida loo bedelo waxa weeyaan halkan effect control ay ku qoran tahay ayay ku xigtaa Lumetri Scopes. Markii aad color doorato ayaad ka raadinaysaa, right click ayaad leedahay, labadaas xaba ayaa lasoo baxaysaa. Marka casharkii color gradingka inta ayuu ku egyahay. Muuqaalka sidaas ayaa loo bedelaa. Midna waa qalin oo fanaanada xataa taa dooratid ayaad bedeli kartaa. Midna waa sidaan kuu sheegay, hal mar ayaad bedelaysaa oo halkan ayay ku taallaa ay ku qoran tahay creative. Waa ka marka labadood. Hadda muuqaal aan doorto, waa kan iisoo baxaysa. Meeshan kalena way jirtaa iyaduna oo dabcan muuqaalkii ama kii aa ka heshay ayaad dooranaysaa. Halkan ay ku qoran tahay none ayaad ku dhufanaysaa, muuqaalkaagii ayaad click siinaysaa, qaabkan ayuu kaaga dhigaya sidaa ujeedid. Marka mid mid ayaad dabcan tii aad ka rabtid ayaad xulanaysaa. Marka kuwan waa kuwo samaysan oo la babedesho weeyaan oo muuqaalkaaga lagu dabaqo. Marka intaas ayaa casharkanu kusoo gebagabeynayna. Anu hadda waxaan ka dhigaya halka ay ku qoran tahay none, adiguna babedelo insha Allah. Casharadeennana casharkii ugu dambeeyey waa kan. Hal cashara waxaa ka dhiman qaybaha transitionka iyo sida lagu soo shubo ah. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.